Mrs Franco oo idin dhehaysa soo dhawaada. No see long time. Ramadaan mubaarak. Annaga dee waa afurnay, reer Australia haddaan nahay, waa cunay, waa cabnay. Waxay noo tahay 7:36 oo at night. Ister Maxamed, calaykum assalaam, soo dhawow. Saaxiib yaal, sheekadu waa qasan tahay, waa qasan tahay, dhan walbay ka qasan tahay. Haddii la dhaho xagga dumarka, haddii la dhaho xagga waddanka, haddii la dhaho dhinac walba, waxa weeyaan everythings waa qasan yihiin. Soo dhawaada. Maxaa haysaan? Anigu horta waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaco ama aan ka hadlo. Please share iyo invite gareeya dadka. Anigana I try inaan invite gareeyo wixii tabartayda ah. Marka waxaan ka hadli rabaa sheekooyinka murugsan ee qasan iyo beenta ka socota Facebook iyo waxyaalaha ka socda oo bullshitka ah Facebook oo nagu waalay oo nalagu wareeriyey. Hadday dumarka xaggiisa noqoto, hadday wadankii noqoto, waa wareernay, waa wareernay, waa wareernay. Waxay ahayd nabad in lagu afuro. Waxay ahayd ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa doraad buuq baa quuqaa quuqaa quuqaa. Laba waxyaalooda maanta rabaa inaan ka hadla, laba waxyaalood. Labada waxyaalood oon raba inaan ka hadlana waxa weeyaan, mar waxaan ka rabaa inaan ka hadlo naagaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee ilmaha dhaleen ee isku sheegaya marwooyinka. Waxa labadan beri yaa Facebook waaq waaq waaq. Sheekadaa maxaa waa? Intay u socotaa? Ma dhammaata miyaa? Soonaa lagu jiraa? Maxaa, what is going on? Waxaan ka hadlayaa gabadha la dhaho Safiya Tusmo iyo waxaan ka hadlayaa gabadha la dhaho Amaal Kayse yaa ayaan ka hadlayaa. Waxaan sababta uga hadlaayana waxa ay tahay, waaba ka dhacsanahayba sheekadan. Sheekadan maba dhammaata miyaa? Maalin walba wax cusub leh. Maxaa, ma waxaa laga wadaa inaa view lagu helo? What is going on? Maxay tahay sheekadan? Ciidagalo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, Godabiirsiyo kano wo. What is going on? Maxaana loo waalaa annaga? Waryaakhay, nimankan annaga maa idinku darnay? Yaa annaga maa idin jeclaysiinay? Waa mayo. Dee naagtii nin guursata ee isdagaalaan ee ay kala tagaan waay. Waxaan baa Cabdi hebelaa saan dhahay, Tusma reerkeedaa saan dhahay. Kan maxaa filinkan horta laga wadaa? Waa fahmi waaye. Maxaa laga wadaa? It doesn't make any sense. Wax qiimo ah uu leeyahay ma jirto. Miidiyana in laga hadlo 24-ka saac ma ahan. Waxaasna waa edabdaro, waana dhaqan xumo. War ciddii wax isku qabto, war ciddii isfurto, war ciddii isdisha, waxay ku fiicnaan lahayd dadkooda iyo tolkooda iyo intay dhex galaan. Waxaan annaga aad dhagaha noogu shushubaysiin is disgusting. Horta nagala taga. Waa marka koowaad. Maxaa ii soo haray? Gabadha Amaalkiisa la dhahayo, halkan la dhahayo, ayadoo ninkeeda dhunkanaysa iyo waa lasoo dhigay iyo Snapchataa la jabsaday iyo bakbakbak iyo waxaan waa been. Wax Snapchat la jabsaday ma jirto, wax magaciisa la jabsaday ma jirto. Naag walba ayadaa isu soo dhigta, kas iyo maag inta isu soo dhigto ayay waxay tiraahdaa Facebook baa layga jabsaday iyo Snapchat baa layga jabsaday iyo kan baa laygu sameeyey iyo is all bullshit, all waxaa la raadinayaa publicity, waxaa la raadinayaa macnaha more fan iyo more in la aqoonsado iyo more in laga hadlo. Intaas keliyaa la raadinaa. Waryaa naaga, war ma idiin sheegaa? Naga xishoodo, ceebtiina qarsado, guryihiina ku qarsado. Waxa waaye weligeedaa nin iyo naag is aroosi jireen, isdagaali jireen, isfuri jireen. Waxa waaye tol baa leedihiin, tolkiina xataa intaa soo dhigdhigaysiin, Soomaali oo dhanaa garta u dhiganaysiin. Dee waxaan Soomaali oo dhan ma qusaysee, laba qofay qusaysaa. Labada qofay qusaysana waa ninka iyo naagta wax ka dhexeeyaan. Ninka iyo naagta ay wax ka dhexeeyaan haddii ay isfahmi waayaan, dee dadka ugu xiga ayay sheekadaanu ku eg tahay. Laakiin not all Somali people to witness oo mar kasta leh aan anaga ku jirno iyo tuulo kasta wax walba intay ka dhacday, ninkisaanuu yiri, bistooladu madaxa uga qabtay. Aniga waxaa laygu yiri, run iyo been waxay tahay ma ogi, bistoolada madaxa looga haya iyo waxaa ruwaayada lagu dhigaay waa filin la jilaayay.
Oo horay u dhacay wixiibaa maalin walba wax cusubaa lasoo bibixinaya. Waxaan maa hal mar lasoo wada dhiga? Maalinba maxaa loo soo kiskisaynaa? Sida oo serialka video ka socda, sida waxa waa taqaanaa daraamaha oo aflaanta daraamaha ah oo ama serial waxa la dhahba ka socda, waa la googooyaa. Saas camal maxaa loo soo googoynaa? Sheekadan meeqay socotaa? Oo Safiya Tusmo iyo ninkaa meeqay socotaa? Almost 2 months ayay socotaa. Waay maalin kasta kastoo yar usoo babaxaysaa? Wax yar maxay usoo babaxayan? Inay waxaanay tahay daraama dadka lagu wado. Horta taasaa ku fahmi kartiin, because sheekadan waxayba ahayd mar hore inay soo afjaranto. Maalin walba wax cusub intee laga soo saaraa? Bal adinka fikira, caqliyaa leedihiin. Every single day wax cusub xaggee laga soo saaraya? Every, maxaa la dhahaa, week video cusub oo nooc kalaa intee laga keenaya? Why? Intuu kasoo babaxaa videogan? Maxaa markii hore mushkulada dhacday? Wayba dhacday, adduunka dhan baaba ka hadlo, Soomaali dhan baaba ka hadashay. Wax dhan tararag hal mar loo soo dhigi waay. Haddaysan ahayn daraama oo mataqaanaa serial, haddaysan ahayn, maxaa maalinba loo soo jarjarayaa, cad yar loo soo dhigaya, loo soo oodkacaya? Waay loo soo dhigaya? Bal adinka ma fikirteen? Ya ana horta ma dhahayi ninkaa gardaran ama naagtaa gardaran, midaan dhahay male. Labadoodana waaba disgusting ba, waaba disgusting ba. Habar weyn oo aniga ila eg oo ilmaheedii weynaadeen, maalin walba cunug yaroo ka dhegan inay iska laalaadiso, tiraamee gurigeeda isku soo xirto, iska aamusto. Maxaa maalin walba cad suuga camal loo soo jarjaray, meel loo soo dhigdhigaa? Aniga waxaan ku dhihi lahaa, Safiya Tusmoy, naga xishoodo, Ilaahay ka xishoodo, ummadda ka xishoodo. Ramadaan baa lagu jiraaye, bullshitkan nagala tag, bullshitkan nagala tag. Cunugaasayto adaa hadduu guur jiray guursatay, hadday wax kugu dhacaan waxay shibinaa dhahdid, waxaaga qarsatid. Hadda xor baa tahay, laguguma dhegana. Ameerikaa joogtaa, gurigaagaa joogtaa, hoosta ka xiro. Waxaan aan maalin walba cad soo jarjaraysid oo xaggan soo dhigdhigaysid, yaa waxaan waa waxaa isku ogtiin, anaga nagu dambaajinaysiin, naguna waalaysiin, yaa oo in laydinka hadhadla iyo fame iyo waxaa ka raadinaysiin. Bullshit, waxaan bullshit waay. I don't agree with you. Maxaa kuu soo hartay? Gabadha la dhaho Kama Amaalkiisa. Aniga Amaalkiisa aqoon kuuma lihi, laakiin waxaan kaa arkaa miidiyaha. Naag waxa ay la ekayd sharaf lahoo marwe ahoo magaciisa, laakiin sheekadanba hadda haddaa haddana soo dhigtay adigoo lagu dhudhunkanayo oo aa leedahay waxaa layga jabsaday, maxaa la dhahaa, Snapchat iyo video. Dee walaalo, aniga ilama qurux badna, may fahantay? Wax qurux badan ma aha. Ninkaaga horta asagaa ku qaba, waana dhunkan kartaa, wuuna ku dhunkan karaa, may fahantay? Waxaan bala yaaba marka lais dhundhunkanayo maxaa loo duubaa horta? Waqtiba yaa u hela dhunkasho? Anoo ku jira ooba istireexa, waqti aan wax ku duubo ma heli karaa? Waayo horta kanay garid waqti yaa kulligiin dee nin iyo naagba waa taqaaniine. Xumadda feverka marka uu ku haayo, yaa oo ay noqoto arrintu dee arrin xasaasiya oo adiga iyo ninkaaga aad rabtaan inaad isla baashaashaan, walaal, waqtigan baase aahay sidee qofka kaamirada haayo keewa minis xumad meeshaan ma jirto iyo raaxaysi ma jirin ee minis inaa annagana dambaajisaan baa isu soo duubteen, meeshana usoo dhigteen. Because aniga ninkayga anigoo ama la baashaalaya ama baashaynaya ama uu istiiminaya, waqtiba uma helo oo laygu duubo, ma heli karo, may fahantay? Ninkuna hadduu daacad yahay uu naagtiisa daacad u yahay, uuba waqtigii feverka uuba ku jiro, xumadda uu ku jiro, dee waqtiba uma hayo uu wax ku duubo. Marka waxaanoo dhan waa filin. Waa naqaanaa, hooyaa nahay, aabbaa nahay, nin waa guursanay, waa furnay. Saaxiib, markii la dhaho dhinaca sariirta, waxa waaye qofka haddii uu fever haayo oo xumadii sariirta ay hayso, I don't think so waqti uu wax ku duduubaba inuu haayo. Adinka waqtigan baase hesheen muxuu yahay? Is a part of the acting. Waa qayb ka mida actingka, soo ma? Ya qayb ka mida actingka waaye, because meeshaana actoryaala ka tihiin oo miidiyaha ku jirtiin oo waxbaad soo dhigtaan oo waxbaad ku faanisaan oo waxbaad ku gadataan oo waa ka majaajilaysaan. Hadda guryihiinibuu idinka galay fanka iyo nimankiinibuu fanku idinka galay. Ya miya?
Macnaha nimankiinii iyo guryihiinii bay idanla gashay sheekadii, say idiin sii wadda halkaasay dalaq idan siisa, soo ma? Annagana waa nala sheergaraynaysin. Marka waxa waaye, iska caddaysta oo waxaad tirahdaa qayb oo fanka kamida waaye, waxaana waa ugu talagalnay inaan soo dhigno, waana rabnaa, because ninii naag maaragtay xumadii sariirta haysa waqtiba ma hayaan ay isku duubaan. Micnaha waxaa markii la duubayo waa wax loogu talagalay waayo, because ninkana dee xumad baa haysa, naagtana xumad baa haysa, babababa inta laisdhunkanayo, dharka layska bixinayo, laysku tataabana, shimaa haysaa waqti aa wax ku duubtid? Haddaysan part of the acting ahayn, aysan qayb actingka kamida aysan ahayn, goormaa haysaa? Marka waxaa runta noo sheego, waxay naga gashay dhe qaybta maaragtay miidiyaha iyo duubitaanka iyo naga gashay, laakiin waa layga soo dhigay, waxbaa layga jabsaday, waxbaa layga yeelay, that's a bullshit, that's a bullshit. Wax la iska jabsada ma jiraan, saaxiibayaal. Since 2015kii ayaan Facebookaygaas ku jiraa, may fahantay? Adresskaygaa iigu qoran, nambarkaygaa iigu qoran, wax kastaa iigu qoran, wax iga jabsadana ma arko, may fahantay? Wax yes, dadka waa i duubtaan, waxay igeliyaan YouTube-ka, waa ka buuxaa YouTube-ka, may fahantay? Laakiin intii la iga jabsado oo waxayga bash la siisto, yaa markii bash la siisto, maxaa only loo soo dhigdhigaa sawirada? Yaa sawirada waxayba ku jiraanba, sawiradayda aniga Facebooka way ku jiraan. Qofkii profilekayga taga ee ku dhufta photos wuu arkayaa, may fahantay? Saaxiibayaal, filimkan aniga waa fahmi la-ahay, waa hee fahmi la-ahay, waa la yaabanahay. Waa qayb ka mid ah micnaha ruwaayad ama maaragtay filin aan noo dhegaysiin waayo oo acting eh. Marka gabdhow, waxaan idinka codsanayaa, please, ummad badan baa idin daawanaysa, ilmaa idin daawanaya, shiikh baa idin daawanaya, shariif baa idin daawanaya, shaydaan baa idin daawanaya. Waxa adinka gurigiina ka socda miidiyaha inta soo dhigtaan excuse ha samaynina oo ha dhihinina waa layga xaday, waa layga jabsaday, waa kan bababa. Naag istiimaysa oo maaragtay rabta inay raaxaysato ma hesho waqti ay ku duubto, maxaa la dhahaa, camera iyadoo la dhudhunkanayo. Ninkuna ma helo waqti. Waxaan waa wax jilitaan ah waay, waa jilaysiin, wax daacada ma aha. Yaa maalin kastana meeshaan nin kasta oo YouTube ku jira, aniga horaa idinku sheegay, nimanka YouTube-ka joogaan, ama naag ha ahaada ama nin ha ahaadee, ma ducaysna, mahee ducaysna, dembina way shaqaystaan tiro badan, Ilaahaa dembiga ku leh. Laakiin shimbirtii wiiq tiraahdaba mid walba wuu ka hadlaa si uu view ugu helo, lacagna ugu raadiyo. Yaa gabadhan Safiya Tusma doqon walba wuu ka hadlooyaa, doqon walba, nacas walba, irsaaqad si xun u raadiye, ay dhalay, wax walba way ka hadlayaan, halkaana lasoo dhigooyaa. Dee aniga walaal waxaan ku dhihi lahaa, yaa ummadda waa iska celin kartaaye, waxaad ku tiraahdaa ammaan isiiya, hana iga hadlinina. Adiguna waxaan aa ood kacaysid oo kisba mar soo gelinaysid naga dhaaf, walaale. Maxaa waa every week video cusub, every week sheeko cusub, every week hadal cusub, every week cod cusub? Waxaan dhan hal mar waa iska soo days. Haddaadan rabin in lagaa hadhadlo, waraa runta ka hadla. 25 qofaa ku jirtiine, runta ka hadla. She cannot do hal mar waxa dhan ma soo dayn karto, waa noo soo oodkacaysaa sidii mataqaanaa micnaha show la sugaayay oo daraamo aan TV-ga ka sugaynayo, halkaasuu ku dhammaaday, haddana waa inaa next week sugtidoo kaleeto, saasoo kaleana lagu samaynayaa. Waa daraamo, waa waxaan wax runa ma ahan. Hadduu run yahay waxaan, hadduu run yahay, why it doesn't go one time tarrrr saan iyo saan iyo saan? Because almost 2 months aa laga hadlooyaa. Yeah, almost 2 months aa laga hadlooya. 2 months waxaan dhan ma lasoo dhigi kara miya? Lasoo oodkacaayo, maalin box lasoo dhigaayo. Waay maalin walba video cusub intuu ku jiraa videogaas? Ninkana maalin walba qayb buu soo dhigaa, iyadana qaybay soo dhigaysaa. Maalin walba cod baa lasoo dhigaya, iyada soo dhigaysaa, asna coduu soo dhigaya. Ma ahan part of the acting, waa qayb jilitaanka kamida. Waa waxan.
Waxbay jilayaan dadkan, I don't know waxay jilayaan. Dadna wuu isku aflagaadaynayaa, qabiilo dhan baa isku caayaya oo babababa waxaaba loo kala baxayba Isaaq iyo Godabiirsi, Ciidagale iyo gabadhaan laftay ka tahay babababababa. Saaxib, waxaan waa acting weeyaan, yaan laydin wareerinin. Hadday runtahay waxaan hal mar baa lasoo dhigi lahaa, hal mar baa inta lasoo dhigo lagu kala bixi lahaa. Week kastaba intee laga keenaa war cusub? Adinkaa idin su-aalee. Every week ba week aan Ilaaha idinku dhaarshee, aan Safiya Tusme iyo ninkaa Cabdi Xijaar maa la dhahaa, Cabdi muxuu ahaa, Cajuus miya, Cajiis miya? War aniga ma garanaya, Cabdiga baga iga soo qabo. Jaciisna ma ahayn, cajuusna ma ahayn, muxuu ahaa, caajis miya, something like that. Maalin walba, every week, codaa lasoo dhigaa. Marka waa sheeko laisla ogyahay, saaxiibayaalo, oo maaragtay laisla ogyahay. Asna qayb buu soo dhigayaa, ayaduna qayb bay soo dhigaysaa. Asna qayb buu soo dhigaa, ayaduna qayb bay. What's going on? Waxaan ma dhammaadaan. Haa, qofkana wuxuu yidhi hal mar inaad daawato ma dhacayso. Maxay u dhici weyda hal mar, abo? Waxaa la yidhi, okay, ninkan iyo gabadhaanayto waa isqabeen, waa isxumeeyeen, waa isceebeeyeen. Yaa hadday ay kala tageen, maxaa sheekadanba sii wadwadaba? Okay, saddexaa isu keentay, saddexaa kala waday, soo maha? Why every day oo wax usoo baxbaxaya, ayadana qayb usoo daynaysa, isagana qayb usoo daynayaa? Bal Cabdirasaaqo, Cabdirasaaq Cawil Cabdulaahiyo, hal mar ma inaad daawato ma dhacaysaa tiriya? Waay abow, nin inaag waa kala tegi jireen, yaa sheekadoodana way dhammaan jirtay. Waxaan videoyaasha lagu hayo, why oo kastoo kastoo loo soo daynaya? Waayse iyadu ay dumarka iyo ragga, most of it dumarka waxay ahayd inay xishoodaan oo iska gaabsadaan. Sheekadiiba hadday ku dhacday gabadha oo meel xun ay la gashay, waay abow ay iskaga maaragtay ogaba bixi weysay oo iyadoo dhanba iskaga dayn weysay? Sababtoo ah marmarka qaarkoodna ayada wax haa faranka Cajuun waa Cajuun. Thank you, Sharmaarke. Ninka Cajuunaa la dhahaa, sooma? Cabdi Cajuun. Haa, maanta dhinacan ku haya cajuuse, run waa Cajuun. Muxuu yidhi Faranko? Cajuun isjir yuu ku qaadan adnee. Ima qaadan kara anige, meelu gacantiisa soo gaartana ma joogo. Aniga Cajuun, aniga Cajuun hortaa iigu dhigin jilaafo. Inaan wax ka sheega ma rabi oo shaqsi qof gooni ah u ataago, laakiin aniga Cajuun iima imaan karo. Laakiin Cajuun iyo Safiya Tusma waxa ka socda, abo, waxaan u arkaa daraamo, daraamo ay isla ogyihiin aan u arkaa, dadkuna aysan fahmaynin, dadna lagu dambaajinaayo, qabiilana qoorta la isu gelinaayo, la isa sinjicaayo. Odayaal baa meeshan soo galeen, bal fiiriya, odayaalaa soo galeen, odayaal Godabiirsayaa soo galay, odayaal oo Ciidagalo ahaa soo galeen. Waxaan waa wax la dhammayn karo, waxaan wax qaymo ah ma ahan. Waxaa la dhihi karaa niyo naagtan haddaa qabtay iyo haddaadan qabinba, hadda she's over, way kaa tagtay, waxna idinkama dhexeeyaan. Gabadhaas iyo mataqaanaa afaaraheeda iyo arrimaheeda ka baxa, oo wax dambe oy leedahayna ha soo dhigin media. Ayadana waxaa la dhihi karaa naag yahay, ninkaa hadduu ku xumeeyey, hadduu wixii dhacaaya hal maray dhaceen, way kugu dhaceene, gabar yahay meel fadhiiso oo waxba meelaha ha soo dhigdhigin. In ayada weliba loo sheega maya inay ayadu isgarato oo iska dayso waaye. May fahantay? Raalli ahaada, ay ayada iska dayso waa. Marka sheeko qurux badan ma ahan, sheekahee qurux badan ma ahan. Waxayna ila tahay aniga sheekadan in dadka been loo sheegayo, in film la jilaayo ay tahay, qayb jilidda kamida inay tahay. Waxaan dhunkashadan iyo babababa iyo meel baa la iga jabsaday iyo Snapchataa la jabsaday iyo Facebookaa la jabsaday iyo abo is bullshit, all bullshit waay. Marka naagow, awalba naasihiina meeshu waa soo dhigi jirteene, wax walba waa soo dhigi jirteene, bal sheekadiina inta Ramadaanku ay tahay u kaadiya. Waa bishii barakeysnayde, ajirkeedana Allahana wada siiyee, adinkana Allah idin siiyee. Bal u kaadiya, 2 wiigaa ka dhiman soonkiiye.
Waxaa rabtiin soo dhiga, awalba waa soo dhigi jirteene. Weligeeda inta candhada lasoo dhigaa la dhihi jiray, "Waa layga jabsaday, waa layga jabsaday, waa layga jabsaday." That's a bullshit, that is bullshit, that is bullshit. Adiga oo qaawanba waxaa isku sawirtid waaba qaladba horta. Marka kow, adoo qaawanba waxaa inta camera u hor istaagta aa isu sawirtid, horta taasaaba qalad kow. Marka labaad, marka koowaad, marka labaad, wax la jabsaday ma lahee, kas iyo maagaa loo soo dhigay. Marka saddexaad, ninka iyo naagta xumadda sariirta hadday hayso, midkoodna maba xasuusan karo inuu wax duubo, ilaa waaba qof kulule. Yah, wuxuu rabaa qof walba sariirta xumadeeda inuu iska jabiyo, qof xasuusan kara ma jiro. Marka waxaan waa wax part of it. Naagoo warmadiin sheegaa, hana wareerinina, markhaatina ha nooga dhiganina edabdaradiina. Showga aad dadka ku dhiganaysiina iska dhaafa. Fiiri, showga dadka ka daaya, showga dadka ka daaya. Haddaydaana ka daynayninna bisha Ramadaan kaamirooyinkiina iyo candhooyinkiina iyo dhudhunkashadiina bisha Ramadaan ha soo dhiginina. For sure dembiga idinku jira, ha soo dhiginina, iska haysta. Iidda markay tahay oo la iido soo daaya oo markaasayto dadka ya. Laakiine bisha Ramadaan shaydaan baa tahay markaa sawir qaab darre e markaa la soo wey ama wax anshuxumaa ya aad soo dhigtid meelaha. Aniga Amaalkaysa awal waa aqoonna ma lihi, laakiin waxay ila ekayd qof macquula, waa xushmayn jiray. Waxaan dhihi jiray, alelehe, naagtaa naagaha ku jira mataqaanaa miidiyaha waa naagta oo ugu degan oo ugu fiican oo kan. Laakiin daraad markaan waxay arkay yaa, it disgust me. Waa layga jabsaday iyo waa layga arkay iyo waa kan iyo nin maaragtay basa diiran oo meesha taagan iyo waxaa aniga xoogaa ilama qurux badnayn, saaxib, wax qurux badan ma ahayn. Means it's bullshit, it's bullshit. Dadka Yurub iyo dadka America iyo walaalayaalow, miidiyaha waxa waaye, aniga maba garanayo lacagtaa ka heshiin. You do everything, wax walbaa qaladaa lacaga u sameynaysiin, wax walba lacagtaas. Marka waxaan la yaabanahay inta ay la eg tahay intaasa aniga ku jira. Facebook waa leeyahay, Snapchat waa leeyahay, mataqaanaa wax kasta. Wallaahi inaan been idiin sheegin, Instagram waa leeyahay, waxna ma geliyo. Mataqaanaa Snapchat waa leeyahay. Snapchatkayga wallaahi been inaanan kuu sheegin, sometimes 20,000 aa fiirsata, 16,000, 18,000 aa Snapchatkayga fiirsata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan weligeyna layga jabsanin. Maxay ahaydeen, mataqaanaa, yes, way jirtaa Snapchatkayga wax laga xaday oo layga soo geliyey YouTube-ka, aniga iyo wiilkayga oo anoo wiilkayga shuminaya. Yes, waa layga xaday, wiilkayga ilmaha ugu yar Ilyaas iyo anigoo meel xafiis ku jirno aan daanka ka shuminayo oon Snapchat soo dhigay, YouTube-kaana la geliyey, Snapchatkaana laga xaday. Exactly, lama jabsan Snapchatka, laakiin qofku wuu koobiyeystay, wuxuuna geliyey YouTube kuu geliyey. Mana cafin aakhiriya adduun, habeenka iyo malqiyaamaa ka sheekaysanaynaa. May fahantay? Because I can't do nothing about it. May fahantay? Okay, marka anigoo meeshaanayta cirka maraayo waa la iwadaa, YouTube-kaa la geeyaa. Gurigayga anoo iska dhex joogo, iska baashaalaya, aan iska soo galaa, bababaac, waa la iqadaa, waa la igeeyaa, laakiin laygama jabsado. Wax jabsi la dhaho ma arko. May fahanteen? Marka saaxiibayaalo, dembiga intaa iska daysaan, meeshaan wax la iska jabsada ma jirtee. Yaa wax markuu adresskaaga kuugu xiran yahay oo waxaaga kuugu xiran yahay oo every haddii lagaa jabsadana, isla markii waa laguu soo celinayaa, because you belong. Magacaaga runtaa ku dhigatay, saxda ah, numberkaagaa ku dhigatay, adresskaagaa ku dhigatay, everythings inaa adiga tahay uu caddaynayaa, emailkaaga, wax walbaa kuugu jira. So markii lagaa jabsado waa laguu soo celinayaa. Marka aad tirahdid, "That person is me," dan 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 dan, ya.
Only maybe dadkii kuugu jiraya kaaga baxaa, kaa baxaay. Markay dadku kuugu jireen kaa baxaana oo aa u sheegtid in lagaa jabsaday, dee awalba ciddii kusoo raacaysa oo kula socotay way kuu soo noqonaysaa. Marka saaxiib yaa, horta Ramadaan mubaarak. Bisha Ramadaan khayrkeeda Allahna soo xijiyey. Wixii kale oon rabay inaan ka hadlana waxay ahayd Soomaaliya. Horta siyaasad shaqo kuma lihi oo macnaha qof siyaasi ah maihi, laakiin waxa maanta Soomaaliya ka socda wax fool xun waaye, wax dadka Islaamka u daran waaye, wax hooyooyinkeena u daran waaye, wax aabbayaasheena u daran waaye, wax dhalinyaradeenna u daran waaye, wax wadankeena u daran waaye, wax raggeena u daran waaye, wax macnaha qaymo samaynaysa inay qaymo jab nagu ridda ma ahane. Wax fiican ma ahan hadda iyo kow in la isdagaalo, magaaladii dhinac laga gubo, macnaha ciidamo ishorfa fadhiistaan, dad masaakiina oo sooman oo koroono usii dheer tahay yaa lagu korgaardiyo, maaragtay, xabado ay kasoo daaleen korkooda laga rirido oo dhibaato loo geysto. Waa wax aada iyo aada u foolxun. Ilaahayna mataqaanaa maslaxaha dhex dhigo, Ilaahayna dhibkooda nama maqshiiyo. Ilaa hadda aniga wax dhintay ma maqlinin, mataqaanaa, laakiin waa arkayay ilaa xalayto balaayo isdaba yaacaysa, ciidamo, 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 ciidamadiianba ka wareeraba, waaba garan waayaba ciidankii inta, ciidankii militariga, ciidankii kan, ciidankii kan, ciidankii hebel, ciidankii kan, waaba wareeraba. War ciidanka Soomaaliyeed wuxuu yahay in uu ciidan, haddaa maqashid, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan qaran, waa ciidan ma ahan inuu dagaal sokeeye ka qayb galo. Ciidan oo dhan in dagaal sokeeye uu ka qayb galo oo mataqaanaa uu.